Adoo maskaxdaada ay taam tahay, yaa codkaa siinaysaa?
Anugu maskaxdayda iyadoo ay taam tahay, miyirkayguna taam yahay, ayaa waxaan siin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Okay, maanta codkaaga yaa siin lahayd?
Codkayga anigu waxaan siinaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa maanta ciidanku u baahan yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa maanta shacabku u baahan yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa maanta dalka dadku u baahan yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud buu u baahan yahay.
Aniga oo fiyow, aniga oo nin oday ah ka soo jeeda Khallaafe, waxaan codkayga siin lahay Madaxweyne Farmaajo.
Yaa codkaa siin lahayd?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa ciidanku u baahan yihiin?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa dadka masaakiinta ayay u baahan yihiin?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Salaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta, waa anigoo Lil Baasaa. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Galmudug. Sida aad u jeedaan, astaanta Galmudug caanka ku tahay. Shacabka reer Galmudug maanta waxaan weydiinayaa cidda maanta ay wataan, oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan waddanka hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Keebaa u qalma mar kale inuu dalka iyo dadka hogaamiyo? Ma Farmaajo u qalma mise waxaa u qalma Xasan Sheekh Maxamuud? Adiga daawanaya ee daawade, keebaa u qalma? Dhanka comment nagu soo reeb. Hadduu soo gara muuqaalka, fadlan muuqaalka noola garee, YouTube-kana booqo, hee noo soo subscribe, muuqaalkan share garee. Soomaaliya yaa mar kale u qalma in hogaamiyaan labadan musharax? Midna waa madaxweynaha haatan Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kee u qalma mar kale inuu waddanka hogaamiyo ama la doorto?
Farmaajo, Farmaajo aniga rabaa.
Labadooda mid door horta.
Farmaajo anuu rabaa.
Farmaajo.
Haa, kaa waxa ma hogaamin karo, waa lagu khasaaray wadanka. Waxaa lagu Xasan Baraf waa lagu khasaaray. Muxuu wadanka u qabtay? Dhibaato qalalaas buu ka wadaa, laakiin anu Farmaajo waa taageeraya. Hadduu mar kale soo laabanayo waan taageersana weligeyba.
Okay, Farmaajo muxuu kaga fiican yahay Xasan?
Wuxuu kaga fiican yahay waa dani weeye, Soomaali waa isku mid. Kaas.
Okay, yaa adigo codkaa siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo ugu dambeynta maxaa leedahay?
Farmaajo Ilaahay guusha ku guuleeya, anu waa taageerayaa, shacab baan ahay. Ilaahay u dhib yar aan Allah ku siiyo, cadowga Allah ka qabto.
Magacayga Cabdulqaadir Maxamed Cali.
Cabdiqaadir, maanta waxaan wadnaa mid dooro oo kale ah madaxweynaha haatan Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Keebaa u qalma mar kale inuu hogaamiyo talada waddanka Soomaaliya?
Dal xoreeye, dal xoreeye, waa Xasan. Xasanaa madaxa ii saara iyo qalbigayga ka guuxaya. Waa Xasan, waa Xasan.
Xasan baa wada wadataa?
Anigu Xasanaan wataa.
Yaa codkaas siin lahayd?
Xasan, Xasan, dal xoreeye.
Yaa dalka dadku u baahan yihiin?
Xasan, dal xoreeye.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Dal xoreeye.
Dal xoreeye.
Haa.
Okay, Farmaajo maxaa ku dhacday?
Farmaajo waxaan ka bixi weynaa qaraxyo iyo qax iyo barakac iyo wareer. Waa kaasaa. Xasan ma doonayno, Farmaajo ma doonayno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ma doonayno Farmaajo.
Yaa doonaysaa marka adiga?
Xasan, dal xoreeye, qalbigayga iyo maskaxdayda intaba waa ku jira iyo laabtayda.
Adoo caqligaaga iyo miyirkaaga iyo maskaxa ay taam tahay, yaa dooranaysaa?
Anoo si taam ah, maskaxdeedu taam tahay, wax daraagisa maskaxdayda aysan ku jirin, dal xoreeye Aan wataa, madaxu ii saaran yahay.
baa wadataa.
Daawud Faarax Shire.
Daawuda, waxaan ku diinaya su'aal. Soomaaliya mar kale u qalma inuu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda waddanka hogaaminaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kee u qalma waddanka inuu hogaamiyo mar kale?
Labadaa midna oma qalmo aragtidayda, midna labaduba waa soo guuldaraysteen. Madaxweynaha keliya hadda u qalma Siciid Cabdulaahi Deni waaye.
Siciid Cabdullaahi Deni. Yaa mar kale waddanka u qalma inuu hogaamiyo?
Siciid Cabdulaahi Deni, maasha Allah, ninkaasaa u qalma.
Yaa adiga codkaas siin lahayd?
Siciid Cabdulaahi Deni waa u qalma.
Yaa dalkay dadku maanta u baahan yihiin?
Siciid Cabdulaahi Deni.
Yaa adu maanta wadataa?
Siciid Cabdulaahi Deni baan wadanaa, wadan doonaa, isagaa hogaaminaya dalka.
Yaa Soomaaliya mar kale u qalma inuu talada waddanka hogaamiyo? Madaxweynaha haatan waddanka hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Keebaa mar kale u qalma waddanka inuu hogaamiyo ama uu ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Soo qabso mid doono.
Aniga 100% waxaan taageersanahay oo aan 100% anigu waxaan taageersanahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha rajada ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka, aabbaha Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soo muujaye. Farmaajo wata miya?
Aad iyo aad.
Kor u qaad, waa gartay. Farmaajo maxaa ku dooratay?
Farmaajo waa nin xal leh, waa nin siyaasi ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed wax badan u taray, waa nin siyaasad ahaan aad iyo aad u firfircoon, waa nin mataqaanaa diblomaasi haddii la dhaho, nin Soomaaliya oo siyaasiya oo aad u diblomaasi yaqaan weeye. 100% nin siyaasiya oo Farmaajo lamida Soomaaliya inuu jirin baa umalaynaya.
Okay, yaa maanta adoo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo miirkaaga uu taam yahay, maanta codkaaga yaa siin lahayd?
Anigu 100% anoo aan ka labalabeynayn waxaan codkayga siin lahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yay ciidanku maanta u baahan yihiin?
Ciidanku waxay u baahan yihiin madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yay shacabku maanta u baahan yihiin?
Shacabku waxay u baahan yihiin aabba Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Yaa mar kale u qalma Soomaaliya inuu hogaamiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan waddanka hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud? Saa u qabso labada mid dooro. Saa u barbaar. Ku aadi markaa isha kaamira ku aadi.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa?
Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka iyo dadka wax u qabanhaya.
Yaa maanta codkaa siin lahayd?
Waxaan siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa siin lahaa. Farmaajo waxa aan dhibaato ahayn oo dalka ugu soo kordhiyo lama arko.
Waan gartay.
1000 qof buu isku maalin dilay.
1000 qof?
1000 qof buu dilay hal maalin kaliya.
Haye.
Oo wuxuu ku dila Soobe.
Haye.
Qabiiliyuuna ku leey.
Haye.
Ummadda Ilaahay oo dhan baa og.
Haye.
Wuxuu gatay ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax.
Haye.
Wuxuu la shaqayn jiray Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado.
Okay, maanta
Ha noolaado. Ninka khawaariijta la dagaalamay oo dalka khawaariijta ka sifeeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo xoogaa waagii dambeeta dadkii uu raray oo ma garanaysaa uu dadkii guryihii ka raray.
Aad weyn.
Xasanoo waxaan ku leeyahay dadka aad guryaha ka raraysid daah.
Sax.
Waa ku taageersannahay, madaxweyneni baa tahay. Dadka aad qabuuraha ka soo bixinaysid daah. Intaasaa cillad ku leedahay, intaasaa cillad ku leedahay, Xasanow. Intaa daa dalkana cadaalad ugu shaqee. Haddaadan dayn, Xasanow, waxaan kuu sheegayaa in dhulka aan kugu jiidayno Farmaajaana soo baxaya. Hadda adaan ku taageersanay annaga, laakiin daa intaas baan ku leenahay.
Okay, maanta codkaaga yaa siin lahayd?
Codkayga anigu waxaan siinayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa maanta ciidanku u baahan yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa maanta shacabku u baahan yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa maanta dalka dadka u baahan yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud buu u baahan yahay.
Ikraana, yaa mar kale u qalma waddanka Soomaaliya inuu hogaamiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan waddanka hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud? Labada mid dooro.
Waxaa u qalmaa
Yaa u qalma waddanka inuu hogaamiyo?
Farmaajo.
Yaa codkaa siin lahayd?
Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa maanta ciidanku u baahan yahay?
Farmaajo. Dalkuna u baahan yahay, dadkuna u baahan yihiin.
Yaa weeye?
Farmaajo.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay howlkarnimadiisa ku doortay, siduu dalkiisa u jecel yahay ku doortay, wadaninimadiisa ku doortay, siduu ciidankeena mar u dhisay. Hadda waxba ciidanka kama joogaan baa u malaynayaa. Waxaan rajaynayaa mar labaadna inuu dhiso, dalka dhiso, qabkiisaa ku doortay. Ha jiraa leena.
Keebaa u qalma Soomaaliya inuu hogaamiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan waddanka hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud? Labada mid dooro.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaa waddanka u khalmaa wanaagna ku soo kordhi iyo kheyr iyo wanaag iyo maxaa loo jecel badan yahay madaxweyne Farmaajo.
Yaa dooratay?
Madaxweyne Farmaajo.
Okay, yaa maanta codkaa siin lahayd?
Madaxweyne Farmaajo.
Yaa maanta ciidanku u baahan yahay?
Madaxweyne Farmaajo.
Yaa maanta shacabku u baahan yihiin?
Madaxweyne Farmaajo.
Okay, Farmaajo maanta maxaa ku dooratay? Saa u qabo.
Waxaan ku doortay raadkii aas ku reebay weli Soomaaliya weli waa muuqtaa. Raadkiisaa muuqtaa, lagu caano maalay, lagu dhaqanaha weli. Marka haddii aanoon cid kale wax ka sheegaynin, ninkaas saasaas yahay, nin fiicanuu yahay, wanaaggiisaa waddanka ku jira, dadkii aad oogu baahan.
Maanta adoo maskaxdaada ay taam tahay, miirkaaga maanta uu taam yahay, maskaxdaada ay fiyowdahay, yaa maanta codkaa siin lahayd?
Aniga oo fiyow, aniga oo nin oday ah ka soo jeeda Qallaafe, waxaan codkayga siin lahay madaxweyne Farmaajo.
Baa siin lahayd?
Baan siin lahay.
Ugu shubi lahayd?
Ugu shubi lahay, ku kalsoonahay, siin lahay, hadalhaanta u badan tahay Farmaajo.
Yaa mar kale waddanka Soomaaliya inuu hogaamiyo u qalmaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan waddanka hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud? Keebaa mar kale u qalmaa talada dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo? Mid dooro.
Talada dalka waxa u qalma dee la kuuriyay Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa u qalma?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa codkaa siin lahayd?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa ciidanku u baahan yihiin?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa dadka masaakiinta ayay u baahan yihiin?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, Xasan maxaa ku dooratay?
Xasan waxaa lagu doortay amni horta wax ka horeeya ma leh. Muqdisho waa aragtay, seef buu ka dhigay. Ayadoo dhibaatadii awgeyd oo haddii la kuriyo waddanka Muqdisho ahayd, dhibaatadii awgeyd oo laba isku imaan jirin. Haddeer waa inta hotel iyo inta biibata iyo inta haddii la kuuriyo yahay, amnigu seef buu ka dhigay. Haddii amni wax ka horeeya ma jiraan oo ka fiican. Haddii saasaa ku doortay.
Okay, Farmaajo marka maxaa leedahay?
Farmaajo waxaan leeyahay dee Farmaajo xilligaaga soo cunta, hadda wax kaa sheegi maaye, xilligaaga soo cuntay. Allah ku nabad yeelo.
Soo dhow.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cabdifataax Cusmaan.
Maxamedow, yaa mar kale u qalma talada dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo, madaxweynaha haatan waddanka hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mid dooro labadooda.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, come back, come back, come back. Saddex maraa ku leeyahay, soo laabo, soo laabo.
Okay, yaa codkaa siin lahayd?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa shacabka maanta u baahan yihiin?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa maanta dalka iyo dadka maanta u baahan yahay?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yay maanta ciidanku u baahan yihiin?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo.
Maanta waqtiga la joogo dadka masaakiinta ah yay maanta u baahan yihiin?
Aaba Farmaajo.
Okay, Farmaajo marka maxaa ka codsanaysaa?
Aab Farmaajo waxaa kaa codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, mar koowaad inaad noo soo laabatid.
Ma ka codsanaysaa?
Haa.
Okay, ma jirtaa maanta hees aa u qaadaysa yar oo kooban?
Hoyoy Afrikay hurudooy, cadow ku heryay hurudooy, halyeeyadaadii hurudooy, hadbaa cunaye hurudooy.
Bashiir Cismaan Maxamed.
Bashiirow, yaa mar kale u qalma waddanka inuu hogaamiyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan waddanka hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud? Kee codkaa siin lahayd adiga, muwaadin?
Aniga Xasan Maxamuud taageersanahay.
Haye.
Taageera waxaa Xasan Maxamuud.
Saa qabo, saa qabo, qabso, ismuuji ku aad kaamirada.
Taageera waxaa Xasan Maxamuud.
Haye.
Waa kaasaa.
Yaa maanta codkaa siin lahayd?
Codkay waxaa siin lahaa Xasan Maxamuud.
Yaa maanta?
Xasan Maxamuud ha guulaysto, dalkii oo dadka waxba u taray, marka ha guulaysta, la guulayso, guulayso insha Allah.
Yaa maanta codkaa siin lahayd?
Xasan Maxamuud.
Yaa maanta ciidanku u baahan yahay?
Waxaa taageersan Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud.
Yaa maanta dalka dadku u baahan yahay?
Xasan Maxamuud.
Taanoo soo dhawaan kuleenahay. Maanta waxaan wadnaa mid dooro oo kale ah madaxweynaha haatan waddanka hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Keebaa u qalma waddanka inuu mar kale hogaamiyo, Xasan iyo Farmaajo?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa labadooda horta labada madaxweyne weeye.
Waa sax.
Dalkana soo hoggaanshay.
Haye.
Maadaama dalka ay soo hoggaamiyeen labadooduba, horta aad bay u mahadsan yihiin.
Haye.
Qof walbana qol wax qabadkiisa iyo waxaa lagu qiimeeyaa iyo sistamyadii iyo waddanka dowladnimadiisa.
Haye.
Anugu hadda waxaan taageersanahay ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar labaad noo soo laabto. System badan oo aan dowladnimo aan ka fahanay dhibaatadu marba qofka macnaha waxa weeye madaxweyneyaashii hore soo maray, Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow ilaa Shariif ilaa haddii Ilaah kudmahay Xasan oo mar kale macnaha soo noqday. Marka waxa weeye mar walbaba dhibaatada Soomaaliya marbay ka soo roonaanaysay. Marka waxa weeye waxaan aad iyo aad u taageersannahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu noo soo laabto. Waxa weeye waxaana ku doorannay system dowladeed oo markaas noo muuqday oo ayuu markii keenay. Marka waxa weeye waxaan dareemaynay shisheeyihii gacmaha waddanka kula jiray aad iyo aad inuu macnaha hoos u dhacay. Waxaan kaloo dareemaynaa ciidamadii dalka Soomaaliya ee qaran oo hogaaminayay oo dalkeenna macnaha difaac u ahaa inuu maaragtay moraalkoodii iyo systemkoodiiba dhisay. Hadda waxay ku naaloonayaan $200 bay hadda qaataan, laakiin waxaan codsanaynaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo hadduu mar kale ku soo laabto inuu ciidamada mushaarka ay hadda qaataan uu kordhiyo ayaan codsanaynaa hadduu kusoo laabto. Marka waxa weeye dadweynaha Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa qof iyo cod ayaa waxaa la yidhi lagu soo saarayaa. Marka qof walbaaba gacantiisa iyo dadweynuhu inay macnaha ilaa kumahaya ay ku ciilbaxaan. Marka waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kalena inay noo soo celiyaan. Guul madaxweyne, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, adoo maskaxdaada ay taam tahay, yaa codkaa siinaysaa?
Anugu madax maskaxdayda iyadoo ay taam tahay, miyirkayguna taam yahay, ayaan waxaan siin lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa dalka dadka u baahan yihiin?
Dalkii dadku waxay u baahan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababaha ay ugu baahan yihiinna waa kuu sheegaya.
Okay, haye, ii sheeg.
Sababaha ay ugu baahan yihiin waxa weeye waa nin muwaadina dalka iyo dadkana u daqnaday. Waryaha waxaa kaloo jirtay hal qof oo bini aadana oo macnaha markii uu dalka hayay qof la barakiciyey ma jirin. Haddii Ilaahay kuudmaayo waddankeennii goobaheennii baan ku sugnayn, dowladdeenni waa macnaha haddii la kumaayo shacabkay u daqnanaysay, qof kasta meeshuu joogay waa joogay. Haddana macnaha waxaan dareemaynaa madaxweynuhu asagoo og dhibaatada macnaha hadda xilka haya Maxamed Cabdul ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu sameeyey waxyaalo shacabka niyadoodii quluubtoodii jebiyey. Marka madaxweyne waa mahadsan tahay, ku dhaleecaan mayno. Xilka intaasaad laba jeer baad soo haysay. Maanta haddii Ilaah kuudmaayo waxay u baahan tahay qof Soomaaliya samata bixin kara. Waxaanan qabaa in macnaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu samata bixin karo. Wabillahi towfiiq.